Kulanka ugu dambeeya ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee la xidhiidha biyo xidheenka ay Itoobiya ka samaynayso webiga Nile waa fursaddii u dambeysay ee heshiis lagu gaadhi karayay ka hor intaanay Itoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo xidheenka. Waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay Axadda maanta ku sheegtay dowladda Masar. Kulanka ayaa Isniinta maanta waxa uu ku soo gabagaboobay magaalada Kinshasa. Wadaxaajoodyadani waxa ay ka dhigan yihiin fursaddii ugu dambeysay inay tahay in saddexda dal ay ka faa'iidaystaan sidii ay heshiis uga gaadhi lahaayeen ka hor xilli roobaadka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Toddobaadkii tegey, madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay inay jiri doonto xasilooni darro aan la qiyaasi karin oo ka dhacda gobolka haddii biyaha Masar ay hesho laga sameeyo biyo xidheen. Ma jirto cid hal dhinaca oo biyo ka qaadan karta Masar, cid kasta oo doonaysa inay isku daydana ha isku daydo, ayuu yidhi. Cidna ma qiyaasaysa inay ka fog tahay awooddayada, ayuu yidhi madaxweyne Siisi. Suudaan ayaa waxaa hadda xiisad kale oo ka dhana xuduudda waxa ay kala dhaxaysaa iyaga iyo Itoobiya, taasi oo salka ku haysa dhulbeereedka gobolka Alfaksha, waxaana Sabtidii dhoolatus militari ka samaysay Masar. Hadalkani cusub ee ka soo baxay dowladda Masar iyo kuwii toddobaadkii hore ee tegey uu jeediyey madaxweyne Al Siisi ayaa cabsi dagaal gelinaya gobolka, waxaana taxliiliyayaasha siyaasaddu ay rumaysan yihiin in haddii wadahadallada Kinshasa ay guuldarraystaan uu dagaal ka dhici karo gobolka. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.